Booliiska Soomaaliya waxay sheegeen in hoteelka ay kasoo badbaadiyeen dad badan oo isugu jira rayid iyo mas-uuliyiinba. Haddaba dadka la badbaadiyey ee weerarkaasi ka badbaadiyay waxaa ka mid ah wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Doctor Aadan Ow Xirsi. Khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho ayuuna igu warramay.
Waa mahadsan tahay, Sahra. Aniga waxaan ogahay un dhinacii lasoo weeraray sida ay wax oga dhaceen baan ogahay. Inagoo cishaha tukanay oo masaajidka ka dareeray, dadka qaarna ay ku jiraan masaajidka hoteelka, in 2 daqiiqa qadarkooda dhamayntii salaada ka dambe ayaa waxaa dhacay qarax weyn oo gelgilay aasaaskii hoteelka oo dhan, daadiyeyna muraayadihii, meelihii muraayadaha lahaa iyo daaqadihii. Intaa ka dambe waxaanu ogaanay in nala soo weeraray oo sidii caadiga ahayd weerar uu jiro, argagixiso soona ay daba joogto, argagixiso lug ah oo markaa dadka layn doonto sidii aanu oga baranay oo duwaagnimada ahayd. Dadka marka qaar ogaa meesha uu ku yaalo albaabka dambe ee laga baxo iyo qaar ay u sheegeenba way israaceen. Waxaanu aadnay, maxaa la yidhahdaa, dhinaca albaabka dambe. Albaabkii dambe baanu jebinay. Mid markii aanu jebinay waxaa inoo furmay in uu qof ka bixi karo. Waa halal baanu dadka oga bixinay si aan isu buuranin. Dabadeed waxaanu galay qabuuro xayndaab leh, deyr leh oo ku yaala meesha oo caan ah. Qabuurihii baanu daraf, maxaan ku rahaa, isaga jiidnay. Xabad baa markaas socota, hoteelka ka socota. Dadkii aan nasiibka u yeelan inay soo haleelaan dariiqan iyo dhaqaaqan ama usoo dhaqaaqnay dhinaca albaabkan dambe ayay xabadaas ku socotaa. Waxaanu albaab kalaanu nimi. Albaabka kale markaa waxaa jooga askar yaa dhinac kale ka joogta, iska waardiyeynaysa hoteelka ee wax ka dhacay. Askarta baan u qaylinay oo la hadalay oo dadkan dadka shacabkahaayo kasoo baxay hoteelka weye. Albaabkiiba mar kale waan jebinay, askarta oo markaana og. Sidaasaan ku baxnay. Waxaanu ku dhamaanay intaynu saraakiisha dowladda ahayd, waxaanu ku dhamaanay guriga guddoomiyaha sanadka, gudoomiye Cabdi Xaashi ayaanu gurigiisa, aqalka sare, gudoomiyaha aqalka sare gurigiisa ayaanu ku dhamaanay. Sidaasay wax u dhaceen.
Mudane wasiiru dowle ayaa tahay adiga, wasiirka amniga ayaa ku jiray, xildhibaano iyo saraakiil kale ayaa ku jiray, dad qurba jooga, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin. Maxaa ka socday hoteelka gudihiisa oo intaas wadada isugu keenay?
Meesha waxaa ka socday shir maalintii saddexaad socday oo wasiirka amniga uu qeyb ka ahaa, oo shir shaqo ahaa, haddii Ilaahay maayo shir siyaasadeedna ahaa. Waad ogtahay oo dee siyaasiyiintu waxay kala matalaan dadyo kala duwan. Dadkaas, maxaa la yidhaahdaa, wasiirka amniga iyo aniga iyo ganacsatadii joogtay iyo culimadii iyo aqoon-yahaniintii meesha ku shiraysay baa meesha shirada tabajooga kulahayn. Maalinkii uu dhamaan lahaa maalinkaasuu ahaa. Wasiirkana waqti dambuuba yimid amniga. Anigu meesha waan deganahay. Marka shirkaas isagaa uu socday, wuxuu ka socday dabaqa labaad. Anigu marka nasiib wanaag waxaan joogay dabaqa hoose oo nin saaxiibkay oo meesha igu soo booqday baan bareeg usoo qaatay oon la fadhiyey, qaxwo la cabaayay marka uu weerar ku dhacay.
Intaan ognahay Villa Rose Hotel waxa uu dhabarka dambe ku hayaa oo aasaasba uusa uga fogeen madaxtooyadii, goob aad loo ilaaliyo. Sidee ugu suurowday kooxaha weerarka geystay inay meel sidaasoo kaleeta oo madaxtooyadiiba derbigeedii saaran aada loo ilaaliyo inay ugu soo gudbaan oo qaraxyo iyo weeraro intaas la eg muddo ilaa iyo haatan ay ugu jiraan ay uga dhacday?
Wallahi sidaan sheegay, aniga waxaan ka jawaabi karaa su-aalaha qolada la weeraray un baan ka jawaabi karaa. Qolada weerartay meeshay soo martay iyo kuwii ka celin lahaa sababta ay ugu seexdeen istaafada, waxa weeye waxaa la weydiinayaa jihooyin kale.
Waa tahay mudane, adigoo mahadsan wasiir, waxaad bal iiga warantaa, ma aragtay intii aad ku jirto hoteelka ama xabadda idinku socotay ee qaraxyada wax dhaawacya ama dhimasha intaad ogtahay ilaa iyo haatan?
Ma inagu horta dhimasho waanu ognahay oo niman waaweyn baa dhintay oo la yaqaan oo ganacsadayaal iyo culimada ah oo dadkaas aan kuu sheegay ah iyo kuwo kale oo Soomaaliyeed oo waardiyihii hoteelka waa dhinteen. Maxaa la yidhahdaa, dad kale oo dhintayna waa jiraan, kuwo kalena waa la ogaan doonaa oo waxa weeye ilaa iyo howlgalku intuu si fiican u dhamaado isbitaalada la tago lama soo bootin karo, intaasaa dhintay lama dhigi karo. Anigoo sidaa iri, inagu ma aynan arag dad dhintay, maxaa yeelay dadkii qaraxa uu dilayna way naga shisheeyeen. Qaarna masaajidku dhex dilay qaraxa, qaarna dadkii albaabka iyo, maxaanku rahdaa, meelaha u dhadhow joogay bay ahaayeen meesha uu qaraxa ka dhacay, ama dhinaca ha ka jireen ama dhinaca suka ha kasoo jireen. Laakiin inagu Kuwii xabadaha ridaayay dugaagga ahaana nama aanay soo gaarin, qaraxana laguma dhicin oo qaraxa wax nama yeelin. Marka ma aynan arag dad qaba dhaawacyo yaryar oo ama muraayaduhu ay didilaaciyeen ama maxaan yidhahdaa inta ay ku guda jireen baxsashada ama kufay oo wax gaareen ama haddii Ilaahay maayo ay wax jeexeen waa jiraan, laakiin dad ay argixisadu wax gaarsiisay inagu maynan arag. Labadaa daqiiqo oo udhaxaysay soo gelidoodii iyo qaraxa awgeed.
Daqiiqadaha yar ee qaraxa iyo rasaaseynta idinku bilaabatay, dad degan oo hotel jooga oo markii horeeto shirar qaarkood lahaa ayay dadka ahaayeen. Sidey wax isu bedeleen daqiiqada gudahood?
Hadee meesha qarax baa ka dhacay, dadna dee waxa weeye waxaan waxbay dhowr goor bay arkeen oo ugu kala cadayd meesha wax ka dhacay. Wax badan waxay ku xirnaayeen qofku meesha uu ka joogo hotelka. Dadkii qolalka ku jiray waxay noqdeen maaragtay kuwa ugu maaragtay xaaladda ay ugu adag tahay. Shirarka dabaqyada dadkii ku jiray sidoo kale, qoladii barxadda oo soo xigtay impactiga qaraxa iyagana maxaan ku rahdaa waxay la kulmeen dhibaato badan. Waxaa ugu nasiib roonaa dadka qaraxana aanu ku dhicin, dabaqyadana aan saarayn ee gudaha jooga, isla markaana yaqaana in meeshaan qarax markuu ka dhaco sida ay wax u dhacaan waxyaabaha soo xiga iyo sida ugu sahlan oo looga baxsan karo.
Ilaa iyo haatan maxaad ka maqlaysaa hoteelka, inkastoo shalay ama xalayba laidinka soo badbaadiyay? Haatan maxay yihiin wararka idinka soo gaaraya?
Hade inagu dawladdii baa nahay, waxaanu ognahay in operationkii uu dhamaaday markii laga reebo in aada u yar oo ama hal argagixiso ama wax maxaan ku rahdaa lamid ah oo aada u yar oo hadda la isolate gareeyey oo la karantiinay, dhinacyada laga taagan yahay, oo operationka intiisi kale uu dhamaaday, laakiin guud ahaan uusan dhamaanin oo aanay meeshii u ahayn meel badbaado waa inay shacabkii galaan ama maxaan ku rahdaa maaragtay gaadiid kale uu aado aan badbaado u ahayn. Marka waxaa la dhihi karaa haddii lasoo koobo operationkii waxaa ka dhiman in aada u yar, laakiin maxaa la yidhaahdaa culeyskiisi waa u dhamaaday.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. 28-kii Nofembar 2022 waxaa lasoo afjaray weerarkii ay khawaarijtu ku qaaday Hotel Rays ee ku yaallay degmada Boondheere ee caasimadda gobolka Banaadir. Khawaarijtu waxay soo weerartay, khawaarijta soo weerartay hoteelka oo tiradeedu ahayd ilaa lix dhagarqabe, shan ka mid ah waxaa toogtay ciidamada ammaanka, halka mid ka midana uu isqarxiyey. Khawaarijta ayaa dishay ilaa siddeed qof oo shacab ahaa oo ku sugnaa hoteelka, waxayna ciidamada ammaanku ku guulaysteen inay soo badbaadiyaan 60 qof oo shacab ah. Mana jiraan wax dhaawac ah oo soo gaaray dadka shacabka ah. Ciidamada ammaanku inta lagu jiro howlgalka waxaa ka shahiiday hal askari, sidoo kaleetana waxaa ka dhaawacmay ilaa shan kale. Waxaan uga tacseynaynaa qoysaskii iyo eheladii iyo dhammaan qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay hoteelka oo isugu jira dadka shacabka ah iyo ciidamada ammaanka. Sidoo kaleeto waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu u boogadhayo inta dhaawac ah. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.